Jaamac Dhalo weeye, waa maamulihii dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Jariiban. Waxaan fursad u helay maantay inaan soo booqdo dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Garacad. Waxaan arkay caqabado iyo duruufo ku xeeran. Waxaan dhegaystay warbixintii dadkii howlwadeennada ahaa iyo maamulkii iskuulka. Caqabadahaas waxaa weeye fasalla la'aan. Waxaan u galay fasal 60 qof ay ku jirto oo haddana sandaqad ah oo ah cariish. Suurtagal maaha marka 60 qof in ay hal cariish ku jiraan. Dhabarkeenna hadda dhabarkayga waxaa ka muuqda guryo loogu talagalay dadkaas in ama la geeyo ama lagu kala fududeeyo. Cid kasta oo maqaalkaygaani uu gaaro waxaan ka codsanayaa guryahaas qabyo weeye, waxaa ka dhiman dadkii iyo albaabadii iyo laboorafiinadii iyo cagdhiggii baa ka dhiman. Waxaan rajaynayaa wixii rag u kaco rabbise aqbalo waa rumoobaan. Wax tiro badan ma aha, waa sadaqo jaariye ah. Waxaan codsanayaa qof kasta oo awoodaa inuu wixii uu ku darsan karo ku darsado, Ilaahay hortiis na u niyoodo inay sadaqo jaariyaa ay tahay. Waqaf iyo waalidkiis hawlo baxo, waxun laguma qaban doonee waxaa lagu qaban doonaa cilmigii nebigu booriyey in meel kasta uu yaallo, xataa ardi siinna ha ahaatee, meel kasta oo qofka cilmigu yaallo in loo doonto cilmigii la yidhi ha loo doonto, oo la yidhi cilmigoo dhan ajar buu leeyahay ilaa cilmi sixir ma ahane. Kaasaa lagu baran doonaa. Diinigaa ka mid ah, xisaabaadkiibaa ka mid ah, tacliintii luqadahaa ka mid ah, carabigiibaa ka mid ah. Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin sadaqa jaariya inaysan ahayn haddaan masaajid lagu bixin, laakiin meel allaale iyo meeshii cilmi diini ah iyo mid maadi ah oo muta'anfaca lagu bixinayaa, wixii lagu bixiyaa sadaqa jaariya weeye. Saasaan boorinayaa aniguna biidnillaahi alkariim shakhsiyan waxaan rajaynayaa inaan tabartayda inaan ka qayb qaataan rajaynayaa. Waana mahadsantihiin, waa la islaamaya. Wasalaamu calaykum.